Resident of Inner North Melbourne are notified by RMIT University. We got a notification as residents to let the resident know and inform them that there's a festival is being prepared by RMIT University. Call it, was it, yeah, the City North Shared FuturesFestival, with the southern end of Cadogan Street near Victoria Street. So Cadogan Street, southern end, near Victoria Street, kind of the corner of Victoria and Cadogan. The setup of the event will start the 3rd of October, from 3rd of October from 7 a.m. to 5 p.m. That's the setup. And then the festival will start at 10 a.m. and on Saturday 4th of October, 10 a.m. to 7 p.m. So that will take place between 9 a.m. while the some event will back from 7 until. And then on Sunday, the 5th of October, festival activity will run from 10 a.m. again to 5 p.m. And yeah, and will be so. And therefore, Cadogan Street with RMIT University campus, the event will activate a section of Cadogan Street with the RMIT University campus and highlight the potential of the City North Precinct through various interactive activities. Activity will include free food provision, will be free food, family-friendly games and performances, live action role play, chill out zones, interactive activities and stalls, ecological walking tours, display and installations, interactive digital works and projection. That's could be interesting. You are very welcome to come along and join in the activities too. Saturday will be the key festival event. So the Saturday will be the key, it will be key date. Friday will be set up. Sunday will be wrap up, finalizing, but Saturday is the main event. With Sunday focused primarily on live action role play, we expecting approximately 2,000 guests to attend over the 2-day period. Activity will include partial road closures of section of Cadogan Street and Earl Street. See the touch map. So Friday, October, 7 a.m. to 4:30 p.m. Traffic management will stop, slow start in place, slow down. That again, 4th October, and resident permit area 9B, whatever, all of that also. You can, if you want a video, you can, slow down or pause and pause and read it. An application event permit has been submitted, City of Melbourne. It's a City of Melbourne area. That's the people you need to contact if you need to acquire. Kerry Dell actually contacted us. And also this is the map, yeah, so you see, I think this is Cadogan probably, key area, Mercury, the green. So just, yeah, so that's the, area of the activity and what each one is. So that's Victoria and that's Cadogan. So yeah, so I hope it helps you and also take part. It's an I think it's just the end of school holiday, children's school holiday. I think that's good to take part. Waa arrintan aan dadka la wadaagayo waxaa weeye jaamacadda, sorry, RMIT University. Dad baa mar waxay dhahaan Carlton waxay u qaybsantay RMIT University iyo Melbourne University. Marka ayaa notiska noo soo dirtay, taasoo ay dadku u doonaysa residentiga inay ogeysiiso inay xaflad dhici doonto 4ta iyo 5ta bishan October. Waxaa weekendiga soo socdaan malanayaa 3da October Waa maalin set up bay noqon doontaa, waxbaa la diyaarinaya, la xirxiraya, waxbaa la isku daba ridi. 4ta October oo Sabtida ahna xafladda ugu weyn ayaa dhacaysa. 5ta October oo Axadda ahna iyadana muxuu noqon hayaa gebagabada iyo noqon hayaa. Waxyaalaha jiri doona waxaa ka mid ah cunto free ah, macnaha bilaash ah, cunto bilaash ah, meel qoysaska loogu talagalay, game iyo ciyaalka loo qoysaska iyo ciyaalka loogu talagalay, iyo performance, ciyaaro, macnaha waxyaala toos loo sameynhayo. Chill out zone, meel laiskaga fahmaysto, iskaga maaragtay damaashaado. Interactive activities, waxyaalo dadku ay isla qaban hayaan. Stalls, dad macnaha akhbaartooda, hay'ado dowladda, wax noocaas oo kale akhbaartooda soo gudbinaya. Ecological walk tours, meelo lagu wareegi ood arkayso ood fiirfiirinayso waxaasay u jiraan. Displays, waxyaalo la tusayo. Installation, wax macnaha tusaalayaal, carwo oo kale ah. Interactive digital works, waxyaala macnaha digital ah oo waxyaalaha baryahan jira, AI iyo waxyaalaha ku saabsan baan malanaya yaa ku jira. Marka arrintaas weeye. You are all welcome to come along. Fadlan ima geeya ciyaalkeena geysta, laakiinse idinkuma walaalayaal waa inaan is ilaalino, waa inaan is ilaalino. Ciyaalka waa inaad gacanta ku hayso. Waxaan hala iska daayo inay laga dhigo dad kaleetoon inay ka mas'uul noqdaan oo aadan mataqaana xil isa saarin. Waa in xil isa saaro, waa inaad aadan dhib keenin faa'iido mooyeene, dadka kale qadariso oo mataqaana ciyaalkana la ilaaliyo, lala hadlo. Ciyaalku waxay mar kastaba in la supervise gareeyo u baahan yihiin. Ciyaalku markay meelahaas badan ay dadka badan joogaan ayay bartaan sida loo dhaqmo, markaasay baranayaan. Wixii adiga ay kugu arkaan oo tiraahdaa samaynin ama ay kugu arkaan inaad u ogolaanayso iyuu noqon doonaa waxa caadiga u noqon doona ee ay caadi la noqonayo. Ciyaalku akhlaaqda wanaagsan kuma soo dhashaan, dadka kale si ay ula macaamilaan kuma soo dhashaan. Waxaan inagu barno wey. Adigaa ka mas'uulta, waalid hadaa tahay, ruuxa markaa gacanta ku haya in uu u sheego, u baro. Wixii aad okay oga dhigto oo faraha oga qaada inay sameeyaan, waxay u arkayaan inay caadi tahay. Waxaad ku tiri waa caadi ee samee. Wixii aad tiraahdo maya aad tirahdana, waxaad u sheegtay inayna arrintaa fiicnayn oo u baahan yihiin laga fiirsado. Waad mahadsan tihiin. Arrintaas ayaa rabay idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.